Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaana ku guda jirnaa, inagoo qeybihiisii dambe markan kusii siqayna. Markana war degdega: mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan aqalka Senate-ka dalkani Kenya ayaa xilalkii laga qaaday, iyadoona warbaahinta dalkani Kenya ay siyaabo kala duwan sheekadan uga waramayso. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan oo sheekadan isha ku hayay ayaa stuudiya igula sugan. Maxamed, soo dhowow.
Bilow, waa mahadsan tahay. Wadankani Kenya, sidaan wada ogsoonahay, muddooyinka u dambeeyey waxaa jirtay arrin la xiriirta dhinaca siyaasadda oo xisbiga wadankani Kenya siyaasadiisa haya ee Jubilee oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khilaaf baa ka dhexeeyey. Khilaafkaasi wuxuu ka dhashay kadib markii ay heshiis gaareen madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ODM Raila Odinga. Ilaa iyo waktigii ay heshiiskii gaareen 9-kii bishii, inay ahayd baan u malaynayaa, March sanadkii 2018-kii, maalin Jumco ahaa. Heshiiskaas kadib waxaa kala fogaanayay marba mar ka dambeysa madaxweynaha wadanka iyo ku-xigeenkiisa. BBI qorshe la yidhahda lasoo bixiyey, meelo kala duwan buu soo maray. BBI markay soo baxday, laba qaybood baa loo kala qaybsaday. Labadii qaybood waxaa loo kala bixiyey Tangatanga oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka wadanka iyo Kieleweke oo madaxweynaha taageersan. Labadii qaybood ee noocaas ahaa iyo siyaasadda wadanku ee muddo kusoo socotay saameyn bayna ku yeelatay madaxda wadanka ugu sareysa. Aqalka sanadka waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo labada gole ee wadankani Kenya oo baarlamanka golaha hoose iyo kan saraba waxaa ku xoogan xisbiga Jubilee ee talada haya ee madaxweynaha wadanka iyo ku-xigeenkiisu ay ka wada tirsan yihiin. Waxaa la yidhaahdo waxaa jira majority leader ama majority leader, gudoomiyaha aqlabiyadda iyo ku-xigeenno uu leeyahay iyo xubno sarsare oo habmaamuuska golaha ama aqalka gudihiisa maamula. Sidaan wada ogsoonahay, aqalka baarlamanka aad baa loo yaqaana oo Aadan Barre Ducaale ayaa ah. Kan sanadkana Kipchumba Murkomen in la yidhaahdo, Elgeyo Marakwet meel la yidhaahdo ama deegaan la yidhaahdo laga soo doorto ayaa u ahaa. Kipchumba Murkomen iyo Aadan Barre muddooyinkanba waa la hadal hayay xilalkooda majority-ga in ay waayi doonaan, maadaama ay ku xisbi ahaayeen markii hore oo Jubilee ay midoobeysay madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya Uhuru William Ruto. Arrintaas Aadan Barre wax saameyna kuma yeelanin, laakiin maanta waxaa kulan yeeshay golaha sanadka iyo madaxweynaha wadankani Kenya. Xarunta madaxtooyada ayuuna kulankaasi ka dhacay. Inta badan sanatarada ee wadanka xisbiga Jubilee halkaas ayay ku kulmeen. Xilkii marka waxaa waayey Kipchumba Murkomen oo ah nin si weyn ugu dhowaa madaxweynaha wadankani, madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya William Ruto, hadaladiisana aan qarsanin oo inta badan madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo isbedelkan aada uga soo horjeeday. Kipchumba Murkomen waxaa lagu bedelay nin kaleeto oo sanada oo senatorka ka tirsanaa oo ah xisbi xitaa aan isku xisbi ahayn Jubilee, oo xisbi la yidhaahda KANU oo uu hogaamiyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee wadankani Kenya Moi oo la yidhaahda Gideon Moi. Gideon Moi xisbigiisa iyo Jubilee maalmahan waxaa aada loo hadalhayay inay isbahaysi yeelan doonaan, taasina micnaheedu ay noqon doonto in Gideon Moi uu noqon doono qofkii lagu bedeli lahaa William Samoei Ruto. Sida Twitterkaasi ka muuqata, majority leader waxaa loo magacaabay Samuel Poghisio oo ah West Pokot senatorka laga soo doorto. Chief majority leader waxaa loo magacaabay ama ku-xigeenkiida ninka la yidhaahdo Irungu Kangata. Sidoo kaleeto waxaa loo magacaabay qolada cliensiga ama maamusha ee gudaha gabadh Soomaali ah oo sanadka kusoo gashay si magacaabis oo Farxiyo la yidhaahdo, Wajiha magacaabis kaga soo gasho, Fatuma Ducaale Aadan ayaa ka mida iyaduna, oo aan idhaahde waxay kasoo gashaa ama ka timaada Isiolo County. Isiolo County ayay kasoo gashaa. Farxiye Xaaji ama Farxiye Cali Xaaji ayaa waxay tahay gabar magacaabis kusoo gasha sanadka Soomaaliya. Marka waxaa maanta ilaa shalayta iyo aada loo hadalhayay kulankaasi iyo waxa kasoo bixi doona. Warka ugu weyn ee kasoo baxayna waxaa weeye nin ka mida garabkii ugu weynaa madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya in awood weyn oo uu hayay. Waxaa laga yaabaa majority leader awooddiisa inaan aada loo fahansanayn. Majority leader awood badan buu ku leeyahay gudaha sanadka, waana ninka xubnaha xisbigaas matala mas-uulka ka ahaa buu ahaa. Waxyaabaha madaxweynuhu uga baahan yahay sanadka ninka loo soo dhiibayay ee fulinayay buu ahaa. Xafiis buu leeyahay, dhaqaale gooni ah iyo kharashaad ama nidaam gooni ayaa ku baxa. Marka Kipchumba Murkomen waa ku daayey. Halkaas laba shay ayaa kasoo baxday oo ah maanta aad loo hadalhayo Aadan Barre in la leeyahay aad ha isu ilaaliyo maadaama saaxiibkii uu meesha ka baxay, sababtu inay kusoo socoto laga yaabo. Waxaa kaleeto aad loo hadalhayaa in ay xisbigii Jubilee kala jabka uu kala jabay iyo kala fogaanshaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu Ay sii kala fogeynayaan iyo isu soo dhowaanshaha Gideon Moi oo uu dhalay madaxweynihii hore wadankani Kenya Daniel Toroitich arap Moi, oo xisbiga KANU inuu la midoobo Jubilee ee lagu wado in mid ka mida mas-uuliyiinta xisbigaas ama sanadka ee ku matala in maanta laga dhigay xubintaas weyn loo magacaabay, taasi oo micnaheedu ay tahay khilaafka labadan mas-uul ee wadanka ugu sarreeya inuu aada usii ballaaranayo.
Marka meesha Waxaa ku jira in suurtagal ay tahay in labada xisbi ay hadda cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, xisbiga Jubilee iyo xisbigan kale.
Xisbiga KANU iyo Jubilee calaqaadkooda muddo buu wanaagsanaa. Xitaa dib u soo doorashadii madaxweyne Uhuru Kenyatta, labadii xilli doorashaba waa uu taageerayay KANU. Awood badan ma laha tan iyo markii talada dalka laga qaaday oo muddo 24 sano ah uu Moi wadanka maamulayay. Markii uu xilka ka tegay, mas-uuliyiin yar baa isugu soo haray, inkasta oo xubno uu ku leeyahay labada aqalba oo uu saameyn ku leeyahay dowladda ilaa hadda siyaasadda wadanka. Laakiin KANU markii si kale loo fiiriyo oo URP oo kaleeto oo TNA oo URP oo Ruto leeyahay iyo TNA oo Jubilee idhaahda madaxweynaha wadanka uu leeyahay, markay midoobeen Jubilee loo bixiyey, axsaab yaryar oo kaleetana ay ku midaysaneen, markii loo fiiriyo awoodiisii oo kaleeta male, awoodda madaxweyne ku-xigeenka wadanka uu leeyahay oo kaleetana male ninka hogaamiye Gideon Moi. Laakiin waa astaan muujinaysa nin ka soo jeeda galbeedka wadankani Kenya oo lagu jebinayo madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya in meesha lasoo geliyey, oo ah ninkan West Pokot ka soo jeeda, sidoo kaleetana ka socda xisbiga
Marka isbedelkan oo dhan waxaa loo aaneynayaa khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha dalka Uhuru iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka William Ruto.
Loo aaneynayaa ma aha bilow, waa xaqiiqo jirta weeye in arrintani ay salka ku hayso khilaafka Murkomen. Waxyaabaha laga urinaya waxaa ka mid a in uu madaxweynaha ku afceliyo hadallo kulkulul uu ku hadlayay, dhowr jeer uu dowladda aflagaadeeyey ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo dee isagiina uu ka mid yahay, isku xisbina yihiin. Marka waxyaabaha Murkomen lagu haysta waxay tahay inuu fulin waayey awaamirtii xisbiga Jubilee iyo awaamirtii madaxweynaha wadanka. Marka taasna uusan noqon karin mar haddii uu xisbigu ka tirsanaa uu khilaafayo talooyinkii madaxweynahana uu diidayo, amaradii madaxweynaha kasoo baxay ee sanadka laga rabay in laga fuliyana uusan fulinaynin, in uusan ninkaasi xisbiga matali karin, madaxweynaha wadankana uusan daacad u ahayn. Qof aan madaxweynaha wadanka daacad u ahayna uusan ahaan karin in uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka odayaasha wadankani Kenya.